Maanta waxaan halkan aan kaaga ballan qaadayaa ama aan iskula share garaynaynaa saddex shay oo sanadka cusub oo soo socda, insha Allah, aan samayn rabo. Qof walowba waa inaad goal aad lahaataa sanadkan cusub, sidaad noloshaada halka ay maanta taagantay uga sii qurxin lahayd ama aad noloshaada u horumarin lahayd. Marka aniga saddex shay baan set garaystay, insha Allah. Saddexdaas shay sanadka markuu dhamaada waxaan rabaa inaan saddexdaas shay achieve gareeyo. Intaanan saddexdaas shay u gudbin, qof baan halkan thank you ka dhihi rabaa. Waa booskayga Maxamed. Thank you very much. Khayr Allaha ku siiyo, khayr Allaha ku siiyo. Wax badanaan sheegi rabaa, laakiin video wuu gaaban yahay. Marka waxaan ku leeyahay thank you very much, you are the best. Saddexda shay waxay tahay to become a better Muslim, get close to Allah. Tan labaadna waxay tahay cilmi ahaan maanta meesha aan taaganay, my profession inaan kor uga sii qaado oo ugu yaraan hal course oo kale, hal shahaado oo kale inaan kusoo darsado aan sameeyo. Tan saddexaadna waxay tahay I need to learn a new skill, new skill, physically new skill. Saddexdaas shay aniga ii goal ah oo sanadka cusub aan insha Allah isku xukumay inaan sameeyo. Bal adigana saddexdaada commentiga igula wadaag. Thank you very much.